Arrimihii ugu weynaa laga hadla waxaa ka mid ah, ra-iisul wasaaruhu wuxuu fariin u diray beesha caalamka, fariin ah in Soomaaliya ay diyaar u tahay, in uuna ka codsaday uuna ku gubaabiyey in mashaariicda gargaarka loo bedelo kuwo maaragtay horumarineed, sababtoo ah sidaa la socota Soomaaliya labadii sano ugu dambeysay horumar aada u weyn ayaa ka dhacay dhinacyo badan. Sidaas darteed waxaa maanta muhiimadda aan saareynaa ayna muhiim tahay, ra-iisul wasaaraha baaqa uu bixiyey ahayd in la bedelo, in oo meeshii looga baahan yahay gargaarna la geeyo, laakiin ay noqoto siday mashruucyada ay hadda kadib wixii ka dambeeya ay programka ugu darsadaan in Soomaaliya ay u baahan tahay gargaar horumar ah.
Dowladda Soomaaliya ayaa wada qorshe dalka looga xoreynayo argagixisada Al-Shabaab. Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaana u sheegay kuna dhiirigeliyey hay-adaha caalamiga ah in taageero deg deg ah iyo mashaariic horumarineed ay gaarsiiyaan deegaanada laga xoreynayo argagixisada Al-Shabaab, si bulshada kasoo kabanaya dhibaatooyinkii kasoo gaaray ficilada guracan ee kooxda nabadiidka Al-Shabaab ay usoo kabtaan.
Waxaa kaloo uu ra-iisul wasaaruhu ka hadlay, maadaama mar walba ay maaragtay dowladda Soomaaliya ciidankeeda iyadoo adeegsanayso tuulooyin cusub, degmooyin cusub la xoreynayo, waxaa muhiim ah in gargaarku uu si maaragtay si isdaba joog ah u wada socdaan. Isla markii meel la xoreeyo loo baahan yahay gargaarkii iyo iskuuladii iyo caafimaadkii in isla markiiba la keeno. Sidoo kale wuxuu ka hadlay nabadeynta wadanka ka socota. Wuxuu maaragtay usoo qaatay maaragtay tusaale nabadeynta uu maaragtay xukuumadda iyo ra-iisul wasaaraha ay ka wadaan gobolka Galmudug. Wuxuu ka hadlay maaragtay arrimihii Xeraale iyo Huurshe, nabadeyntii badneyd uu ka suubiyey. Marka iyadana loo baahan yahay si ay nabadeyntaas ay xididada ay u surato in loo baahan yahay in la keeno gargaar maaragtay tuulooyinkaas iyo deegaamadaas oo meel walba ka socoto, in maaragtay waxbarashadii, caafimaadkii, gargaarkii si kastaba isla markii si nabadeyntu ay u noqoto mid.